Maxaa faa'iido? Marar qaar waxaasna way dhacdaa footballka. Inuu Justin sax waa hadda waa anigu idin la qabnaa, uma diidin. Maxaa waxoogaa controversial ay game waa ka dhaceen oo qeybaha hadda review haddaa noqoto VAR-ka iyo, laakiin kulan Champions League oo dee Real Madrid dheeleysa, Bayern dheeleysa, Barcelona dheeleysa, waxaan ka dhici jira maahano. Wax just oo maanta la Messi ku bilaawda ma aha. Every game ay ka dhacayeen. Hadda dibadda u laabatay Messi hadda sax waa Austria qodobka uu sheegay slow, laakiin kulan ka hore Croatia hadda habeenka dhaweed waa saa camal u shaqa miyaala wefinka oo kubadda waaya aa la aaday technology isha qawaas Bruni maxaa lagu dhihi jiray marka hore? Garsooraha inuu arko waay waa arki waa u dhaha garsooraha. Waxaa la aaday technology, tintiisa taabatay aan malaynaynaa ciyaaryahanka markii wuxuu dhahay garsooraha, ciyaaryahanka aarkii dib hadlay garsooraha asla wuxuu u dhahay tintaada aa taabatay aa la dhahoyaa, taasaa loo malaynaya.
Okay. Messi in muddaa taageeraysay Barcelona taageeraysay, wixii kooxii kale iska dhaaf. Waxaa la dhahaa ninkan FIFA caawiso. Maxaa is leedahay tuunkaas waxbaa ka jira? Ma is leedahay mise waa been abuur dad asaga wax ka qabo waaya ay keensadeen?
Nin haddii horta waxaa la makase maamaahda inkastoo hadda saxda u heynin ada waxaa jirtano ninkii nin wax haystaa wax looga daraa wax la dhahayn waa jiraan, ma fahantay? Hadda fi dadka inta badan hadda Ronaldo in la riixay rabaa dadkan. Ronaldo amaba riixmaysaba. Hadda tusaale oo ku qancaysid runta hadda isku sheegna, hadda Sloan waa nala jooga anigoo Argentina hadda saane oo Messi World Cup la qaaday oo hadda meesha caawa la geynayo weli rajo sii leh. Messi haddaa ka bixisid, war Soomaaliya waxay dhaamaan waa yaryihiin, ma fahantay? Soomaaliya Argentina waxay dhaamaan waa yaryihiin. Messi bis haddaa ka dhex siibtid, isla Argentina Messi haddaa kusoo dhex celisid, waa contender ay noqonayaan koox koobka looga baqaayo. So one waa one player oo saas wax u bedeli karo, ma fahantay? Dhinaca kale aad Portugiiska Ronaldo haddaa ka bixisay, haddii kale oo ah oo hadda macnaha maxaa isbedela ka imaana? Portugiiska Ronaldo haddaa ka bixisay, Portugiiska le ahaanayno. Haddaa kusoo dartid, same le waa. So difference horta meesha inta badan dadka arkayna taas waa. Maanta hadda ninkaa rabta waa weydiin kartiin adi xataa maaliyo Argentinta Messi kasiib adiga koobka adduunka intee gaari laheeda kula tagaa ama maxaa rajadeeda xitaa?
Maya, Aniga maya.
Waa kusoo wada jawaabtaada.
Haye.
Ha, marka tan oo ni oo FIFA ma arkino waa un waa waxyaalaha yaraa iska dhacaya, laakiin mar kastaba marka daacad aan ka hadalnayo Messi asaa waxaa qualitygiisa waxaa sabab, ma fahanta? Ciyaartooyda garoonka ku jira haddaa noqdaan everything magiga dhacayo meesha garoonka markuu ku jiro, expectation jira taageerayaasha anaga wax badanaa ka filaynaa, mucaaradka naftiisa waa ka baqayaan, indhihiyaa wadahayo wax yaroo dhacay. Fiir hadda caawa camal rigooro uu cunay, three goals oo nadiif ah Argentina dhalisay oo ma dhalinin. Hadda dee goolasheeda gool controversial ma ka sheegi kartid, rigooro controversial oo loo dhigay ma dhihi kartid. Still hal gool oo la diiday, xitaa haddii goolkaas oo ciyaarta 2-0 ay noqon lahayd, 2-0 way noqotay, uu kasoo laabtay, waxaa lagu leeyahay waa loo dhacay. So marka meesha waxaa kutusaysa inuu special player joogo, ninka asaa mucjisada wata. Just dadkan waa un mamarsii le u arko waxa Messi looga hor imaana haddii la riixayana scenario kale. Macalinka hadda ma arkano, macalinka Masar wuxuu dhahaa xayeysiinta iyo interestiga aa loo fiirinayo Messi inuu koobka joogaa la rabaa le wax jiri waaye, same way waaye oo Ronaldo waa loo rabi lahaa le. Laakiin xitaa FIFA haddii lacala waxay jiidaysa la dhihi lahaa wax yaroo macquulo, wax adii la riixi karle lagu riixi lahaa, laakiin gool kuma dhalinaysa FIFA. Aniga runta ma isku sheegna waday ku fududeynaysaa lagu dhahay, kasoo baxa lagu dhahay Colombia wado fudud gal. Marka nin aan mamarsiila u arkaan oo su-aasha hadda kusoo laabto oo waxaan FIFA.
Okay, very halmida ani waxaa kuu fahma mataqaanaa horta qodobka Messi waxaa ku saaranahay afar wiilaa ku saaranahay Kabir Slow, walaalkii move on. Waxaan u malaynayaa Messi wadaatan waa ku afeeftay, yani abilitygiisa su-aal iyo dood maba laga geli kara, xagga naga dhig, sax?
Sax.
Laakiin haddaa ku dhaha ka waran Maali taajir waayo ama walaalkii Sharaawi taajir waayo, qofka taajirka ah wax loogu daraa haddaa ku dhaho, cadaalad ma u aragtaa? Maadaama aad taajir tahay, in taajirnimadaada wax walba aad ku mutaysatid, cadaalad ma u aragtaa? Adaa ku weydiinaya.
Maya, maya, cadaalad maaha, maya.
Cadaalad maa soomaa. Marka Messi laacib waaye, above the law noqonaa, cadaalad may kula tahay?
Maya.
Hadda marka meesha laga banaan baxa taas waaye. Messi aa ku yani quality liito waa la jiidoyaa, dooda kuma salaysna, ma fahanta ade? Nin awalba footballkiisa ummadda ka hormarsanaya, khaanad gooniga ku jiray, markay lufluf soo gasho ee ka jajabi rabto In la kabkabo meesha ka taaganta, taas waa slow ma
Hadda sharee waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa goosha hadda oo Masar ay dhalisay, haddii Argentina dhalan lahayd, Messi ama dhalan lahaa, ma kula tahay in VAR soo gal leedo laga laaba lahaa?
Ma ana shakhsiyan markaa ka hadlaba, goolkaas gool u qalmay macnaha, laakiin isloo fiiri goolkaas marka ciyaarta inuu wax ka bedeli laheen waana ma fiiri hadda goolkaas ciyaarta 2-0 ay noqon lahayd maahano, 2-0 ay noqon lahayd. Already Masar 2-0 waa u noqotay, waa lagaa keenay no 1-0 keli hadday ahaan lahayd goolka markii lagaa diiday oo markaas comeback lagu sameyn lahaa, waa lagu cudur daari lahaa no. Goolka gool uu ahaa, wax yar waa lagu jiiftay, laakiin adina waa sii jiifatay dee, sababtoo ah waa nimankan way shaqaysteena noqonaya. 2-0 ahaan lahayd waxaa dhihi lahayd maahano, 2-0 ay noqotay ciyaarta, waa dili lahaa, goolaa la iiga diiday, 1-0 comeback la iigu sameeyey. Wax yar kadib 2-0 waa kuu noqotay no. Macnaheedu waxaa waaye nimankaa marka power ay kusoo laabteen. Waxaas maxay noqonayaan details oo ciyaaraha ka dhacay leh, go'aanadii hore usoo arki jirnay, meeqaa la dhihi jiray ciyaarta waxaana ka dhaca. Waa review ku jirto, waa la dhihi karaa maali. Marka fiiri, nin taajirka wax looga dar aan cadaalad uma arka, laakiin tan ah wax oo
Messi taajirka wax loogu daro mayaa mise maaha?
Ma aha, sababtaa kuu sheegaa. Way kala tahay de fiir, taajirka wax looga daro hadday tahay hadda fiiri, waxaana la dhahaa niyo finaala daawan oo walka Messi uu qaaday. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Argentina finalkaas lala jiray. Adi aqligaada se aaminay Messi lala rabiya kuleeyihin niyo, adoo koob lagula rabay kulan final laba rigoora lagaa dhigay, see oo lagula rabay koobkaas aqligaa la rabo mogta waa la iijiida, laba rigoor cadcad see liiga dhigaani, waa la ila jir, waa lagu ilduufaa la dhina been, waa la riix laano. Finaala laba rigoor laga dhigay, still dad Messi kasoo horjeedo ama Ronaldo taageera waxay kuleeyihiin Messi koobka waa lala reebay, France waa lagu jiifay. See ku dhacday? Ade fahansiisa adoo koobka lagula rabo maaliyow oo ninkii taajirka wax lagugu daraa, laba rigooraa lagaa dhigay indhihii oo shantee. Faransiiska la dheeleysa ka awood badan.
Qodobkaas waa kaaga jawaabaa. Horta ma wixii iska dhalinyaro khayaali ah oo alaabta waa taqaanaa social media iska dhex mara oo dhalinyarta iskaga hadaaqe, waa qodob.
Aad iyo aad.
Maalayacni oo iska sheegaa waxyaabana waa qodobo la taaban kara, sax? Ani wixii social media oo iska baashaala oo iska maalayacni, kanaa la jiidaa, kanaa la jiidaa, xagga iga dhig, ma fahanta sharaawiyo? Sababtoo ah nin weynaato fahansana, annakii inteena waa fahansana wixii iska social media. Ani adaa iska kaftami karnaa, waxaa saas iska dhigi karna, ma fahanta? Waa hadal liska dhaha.
Saas waa la socda, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, tan xagga noo dhig. Okay, waxaa ku weydiinaa hadda slow waa kanaa, qodob ku weydiinaa, qodobkaas camalaa ku weydiinaa: FIFA yaa maamulo?
FIFA madaxweynaha leedana system waa.
Ah, madaxweyne, madaxweynadiis magaciisa?
Infantino waa.
Maalin dhaweyt wareysi ma laga qabtay?
Ha.
Muxuu dhahay kulanka Argentina?
Ya, waa arkine, waa dal qofku.
Muxuu ka dhahay slow? Muxuu ka dhahay kulanka Argentina markuu isqabtay?
Wuxuu dhahay kuwaana, wuxuu dhahay kadib haddana natural ah, wuxuu dhahay gadaal iska qabtay.
Gadaal iska bedel.
Laakiin waa kasoo baxsatay, soo maha?
Horta mid iska cad horta waxay tahay FIFA kaligeed maahan, TV-da wax walbaba macnaha markaa u fiirisid Egypt iyo Argentina inay soo baxday horta ayagu ron oo tan office-ka ah. Markaa u fiirisid marketingka iyo wax walbaba iyo koobka xagiisa iyo saas u fiican, laakiin ayadoo ay saas ay tahay, laakiin waxyaabihii oo macnaha dhaco kale hadda markaa u fiirisid Masar in oo macalinkeeda, ciyaartooydii, waxa dhan ay dhahaan, macnaha hadda waxaa maa la dhihi karaa Masar magaciisa music ee kaga soo horjeedaan, maxaa yeele weligeeda la isreebi jiray intaasoo dhanba in macnaha arrinta ay ka hadlaan ee banaanka lasoo istaagaan, maxaa sababay?
Ma horta nin xanaaqsaniyo waa laga badiyey nimankaan hadda, waa xila iska xanaaqsanaya waa war aniga ma diidinba kulanka controversial in dhacay, isla fahana kulanka inuu controversial dhacay ma diidina, laakiin bahasha meesha ay ku qarunsantahay waxaa waaye footballka one game wax ka dhacaa, ma fahantay? One game controversial iyo wax waa dhacaano bahasha. Marka FIFAga oo Messi koobka lala rabaa ay bahasha meesha kasoo jeedaa maalina in one game controversial dhacay caawa xoogaa nimankan goolkooda inuu xaq ahaa iyo waxaas maba ka doodeen anaga. So one game de wax waa dhacaan midii oo La Liga hadda ma aragtay idinka. Anaga Barcelona taageerna, horyaalka rafaada ku qaadnaa sanad kasta, waa Real aan taageeraa oo meesha la fadhiya oo qarsanayna banaanka cad la taagan. Ma fahantaa? Ninkan waabiga soo fakatuu gulehe oo waabal gadaal iska bedelay, ninkan waa is celinaya. Marka qofkana dee inuu wax taageero wax badan meelaha is leeyahay. Go'aano yaro one game iyo wax dhaca wax maaha, waxaan ka hadlayn overallka, ma aragtay, idea guud oo ninkan bahasha loo saarinayo intaa loo rabaa iyo bahashaas waa midi kale.
Laakiin koox iyo xul waa kala duwan tahay. Koox waa taageeri karta, laakiin xul adi xulkaa u dhalatay maana xul kale u taageeraya.
Xulka goodka u dheelayni waa every game aan hadda been ku sheega.
Goodka u dheelaya, goodka u dheelaya.
Fiiri, every game aan hadda qofaa taageera, every game aan hadda fiiri, every game hadda waxaa socda Colombia iyo Switzerland aa socda. Labada dal uma dhalnin, ciyaartooydeed uma dheeloyaan, midaa la jiraa.
Si fiican.
Adi markaa madaxweyne tahay, hadda Islow kale, hadda Islow kale fiiri, Islow kale waxaa dhahay madaxweyne noo yahay ani adi. Labadana wuuna maamulaa shaqaalihiisaana. Islow hadduu dhaha kawaran Sharaawi, maasha Allah, wiil fiican waaye, maalin walba hadduu adi ku amaana aniga aamusan yahay.
Rafaad waa idan xanuun waa.
Hadda
Ana horta midda jirta xataa ani horta ma qabo.
Sharaawi, su-aasha waa ka jawaabtay.
Ana horta ma qabo macnaha baalkan Messi ah macnaha la raadinayo keligiisa waxay horta ma qabo, laakiin kulankan markaan fiirino waxa ka dhacay wax oo macnaha Messi inuu Argentina u dheelaa darteed oo ku dhacayn mahane waayo mahane koox kale ama haddii marka u fiirisid dhanka kale, haddii arrinta isku wareeji lahayd VR saas uma soo dhexgal lahayn, refereega saas looma yeeri lahayn. Waxa kubad foulka minimal waaye, wax oo clear and obvious ma ahan inta meesha loo jeedo. Tan kalena markaa u fiirisid nimanka Masar ficiladii dhacaya, inkastoo ay naftigooda soft ay yihiin, xitaa replay xitaa lama siin, xitaa lama dhihin aa fiirin iyo saan iyo lagu soo celiya, xitaa lama dhihin, waa horle laga sii socday, waa ayaga la yeelooyo afka laga gelinaya. So marka xoogaa marka qaarkii meelahaas marka u fiirisid, xoogaa waxaad dareemaysaa in oo macnaha ay jiraan.
Waxay noqonaya mataqaanaa Skilow iyo Maali waa islaamayaa Islaami. Horta walaalkii Maali si international oo baasha noogu wadaa ma garan hab dhinacu nooga keenaya, laakiin Mario su-aal baan qabaaye inuu saddex wax loo isweydiiyaa maanta.
Cabdirasaaq isku dhinac ka socdaa, Sharaawi isku dhinac ka socoteen.
Adaana ku weydiinaya Mario, adi iiga jawaab saxaawo, saddex waxba maanta iiga jawaab walaalkeyo. Nio Argentina markii wadan ahaan loo fiiriyo adduunka dhaqaale markii laga hadlo, wadamada ugu dhaqaalaha yar bay kamid tahay, oo maanta haddii la dhaho wadan loo hiilinayo waaye lama dhihi karo xag dhaqaala wadamada adduunka dunida ugu liita ku jirtaa. Waa qodob. Haddii la yidhaahdo FIFA taageero badan bay Argentina ka helaanoo dad shacbiyad tiro badan sida Indiya oo kale iyo intaasoo qof oo qalqibaa ka soo baxa haddii la yidhaahdana, maanta markii Egypt iyo Argentina la yidhahdo, Egypt yaa shacab badan hadday noqoto macnaha xagga taageera shacab, haddii maanta madax xisaabis haddii la yidhaahdo. Okay, waxaan fahmi lahay marka annaga waxaan arrintan ah Maaliyow, Argentina loo hiilinayaa ama ninkan baa loo hiilinayaa walaalkeyo, macnaha waxa gaarka annaga noogu ah oo FIFA ay naga faa'iido oo aan soo gudbino ay nagu qabto faa'iidada ay nagu qabto dunida aan uga duwannahay ama dadka kale aan uga duwannahay ama wadamada kale aan uga duwannahay ama dadka kaloo nala tartamaya aan uga duwannahay baan rabaa inaan ogaado oo gaarka noo ah. Macnaha waxaan rabaa waay annaga macnaha aad idinku u aragtay in nala taageero. Waa qodob horta, waa qodob.
Slow u dhiibaa, sababtaa ugu dhiibaa waa iska ra'yi dhownahay, baaritaan badan inuu ku sameeyana waa ogahay, inuu Masar tagana waa ogahay, inuu Ingiriiska joogana waa ogahay. Slow hay qodobkaas.
Qodob waa qodob, waa qodob, waa qodobkaas. Qodob kale uga baxaya islo waa ugu darayaa, midna waa ugu darayaa. Maaliyo walaalow, haddii cadaalad footballkan ay jirto, maalin walba cadaalad aan ka wada hadlayno, dee Arsenal ba Premier League ma qaateen anaa sanadkii noo dhammaaday haddii cadaalad ka wada sheekaysanayna FIFA.
Hadda FIFA joognaa, hadda UEFA joogna.
Haddii cadaalad ka wada hadlayno
laba organisation waay.
Arsenal ba koob ma qaadeen. Markuu bal slow ba ku soco, bal qaabka nagula hiiliyo bal inoo sheega bal.
Horta hiilada horta laba kala waaye. Ani fikirka oo macnaha ma qabo horta magiisa FIFA magiisi Argentina la raadinaysa kulan walba ama koobka markuu bilaabo, taas ma qaba. Laakiin kulanka marka usoo laabana, sababta Argentina loogu heli kara waxay tahay Argentine hadduu Messi oo ka dhex baxsan yahay, wax oo macnaha fiirin lahaa ma jiro. Argentine difference waxay tahay Messi, maadaama Messi meesha uu ku jiro, maxaa la marketingka iyo wax walbaba iyo waxaasoo dhan markaa u fiirisid, Argentina waxaa laga yaabaa FIFA in dan ugu jirtaa, laga yaabaa in macnaha Argentine koobka sii jirto. Tan kalena waxay tahay macnaha FIFA xitaa marka laga soo tago qolada VAR ka iyo refereeyada iyo saameyn waxaa jirta xidiga markaas garoonka uu ku jiro iyo kooxda oo macnaha la fiirinayo kale. Hadda adi kooxdee taageertaa, maxaa la lahay, CIA kooxdee Taageertaa?
Liverpool. Liverpool, Liverpool, Liverpool.
La Liga koox ma ka taageertaa?
Barcelona.
Ha, Barca.
Okay, reer Barcelona maxaa dhahdeen? Real Madrid Champions League waa loo helay ma dhahdino?
Ha, macnaha cadaalad darro waa jirtaa, meel walba ka jirta cadaalad darrada.
Okay, Real Madrid waaba wadan fakri eh, waa markaa u fiirisid Yurubta kale, sababta macnaha Real Madrid loogu heli lahaa maxay tahay? Hadda markaa u fiirisid Real Madrid wadamada Yurub markaa u fiirisid top 5 wadanka ugu faqiirsan waa.
Systemkii dhan bay gacanta ku haysaa, that's the problem ugu weyn.
Se ugu haysaa waaba sagaalsiibe.
Ha, may systemka dhan bay ku haysaa, maamulka dhan bay gacanta ku haysaa, macnaha maxkamadda sare, maxkamadda hoose, kulli waxbay ku haysaa, laakiin annagu Kan adduunka aan la wadaagayno, waxa annaga gaarka noo ah gacanta ku hayna maxay tahay, Slow saaxiib? Inaan
Idinka waxa waaye, macnaha marka u fiirisid, markuu Messi garoon ku jiro, maxaa la dhahaa, garsooraha markaas ciyaar tahay, Messi sida uu dhaqmaayo iyo ciyaartoy kale sida uu dhaqmaayo isku mid maahan. Hadda kulankii oo roosada aan la siinaynin, qof kale oo roosadaas gal lahaa waa la siin lahaa. Sababta aan la siinaynin, xitaa FIFA haddaysan soo amrin dhihin hala waxay refereega saameynta uu ku leeyahay, qolada VAR ka saameynta uu ku leedahay. Soo marka saameynta uu Messi leeyahay waa Argentina wadan ahaan ma ahan. Saameynta Messi uu leeyahay waxay keenaysaa go'aamo qaarkiis oo asaga oosan heli lahayn in uu helo.
Saameynta Messi uu leeyahay dartiisaan ugula heliyaa baan qodobkaa kusoo garaa aad baan u qaatay. Okay. Slow, adaan mar labaad kugu celinayaa. Imise game buu hadda Messi dheelay World Cup?
Oo World Cup ka socdaa?
Ha, imise game buu dheelay?
Adee hadda sideed kulan waa la marayaa.
Okay, gameka ugu performancega xumaa oo aad dhihi kartid alla ilaahay habeenkan Messi meesha kama soo dhex muuqanin ama ma dheelin, gamekuu ahaa baa is dhihi kartaa?
Hadda game oo si aan dhihi karo weligiisa ma jira.
Hadda qof aanan liidanayninba see loogu hiliyaa marka, Slow? Su-aala ku weydiinaa walaalo, qof aanan liidanayninba see loogu hilinaa marka?
Kale liidashadiisii actions Actionska 90 minute actionska dhaca iyo liidashadiisa maxaa iska mid ah?
Waayahay.
Ninkaa shaqadiisa uu qabsanaya iyo actionska ciyaarta ka dhacaya, because of 11 inta iyo 11, 22 qof aa garoon ku jirto. Messi keligiis ogaa 22daas garoon ku jirto, 21da kale actiona kala duwanaa ka dhacaya. Macnaha waxaasoo dhan maasima marka saameyntiisa shaqo iskuma laha.
So marka Messi looma hiiliyo, laakiin tiimkiisaa loo hiiliyaa, Argentina baa loo hiiliyaa, ciyaartoyda kalaa loo hiiliyaa. Saas u qaat sooma? Saasay noqonaysaa macnaha, maadaama asaga wuu shaqaystaa, waayo nin hiilo u baahan maahan. Slow, haddaad dhihi lahayd ninkaa waa ka xun tahay ama dhabarkaa lagu wadaa hadduu dhihi lahaa, maali ku eedayn lahaa, ama performancegiisa lagama helin haddii la dhihi lahaa, ama shakhsiyadiisa bandhig fiican ma soo dhigaya haddii la dhihi lahaa, haa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin so far waa game walbo performancega ugu wacan buu soo bandhigayaa.
Maya. Footballka.
Qof hiilada uga baahanba footballkii ma ahanba.
Maya. Football
See marka asaga loo dhihi karaa marka Argentina dhahaynaa sooma ka leexinaynaa marka asaga?
Maya, football maya, lama kala saari karta. Taasoo ku kala horta footballka qofa daawado, even taageerayaasha Ronaldo xitaa way ogyihiin Messi macnaha meesha uu joogay awoodiisa.
Daba fiiri, iska ilow hadalka, fiiri, iska ilow eedda. Markii nala eedeynayo, markii dadka ay nala falqeynayaan, ma dhahayaan Argentina baa loo hiiliyaa. Qodobkayga ana aan tiigsanaya waxay tahay, dadka mucaaradka ah ee ku dhegan Messi waxay dhahaan Messi baa loo hiiliyaa. Su-aasha adaan kugu soo weydiinayaa, aqliga saliimka in isweydiiyaa fiicane, qof game walba performancega ugu wacan so far World Cupka soo bandhigaya, see wax loogu hiiliyaa? Fiiri, ana haddii la dhihi lahaa Argentina baa loo hiiliyaa, dooda waxbay noqon lahayd, gadaal baa u degi lahaa, waxbaan ka dhegaysan lahaa. Laakiin hadalku wuxuu kusoo gunaanadayaa Messi waa loo hiiliyaa. War qof
Ado meesha dadkaas ka imaanayna ku macnaha kaa soo xinaa. Marka Argentina iyo Messi maba kala helayaanba, because of here Argentina haddii loo hiiliyey, ilaa waxaan football waa mugta, tennis maahan, shaqsi maahan. Argentina haddii loo hiiliyey, ciyaaryahan kale oo kooxdiisa ka tirsan action oo sameeyey haddii aan lagu ciqaabin, that means Messi oo loo hiili le waayo, oo macnaha because maadaama asaga madaxii meesha uu yahay, maska madaxiisa mar walba ala soo qaataa. Haddii ciyaaryahan kale fiir action uu sameeyey, hadda markaa u fiiriso Martinez uu sameeyey, haddii aan lagu ciqaabin oo macnaha halkaas lama dhahayo Martinez aa loo heliyey, because of Martinez kooxda uu ka tirsan yahay, Argentina o dhan waa soo wada galaysaa. Marka Argentina yaa madax u ah? Messi yaa madax u ah. Dadka marka meesha ka imaanayaan waa inaa fahamtid, waa dhankaas ka imaanayaan. Laakiin tan oo ah Messi laacibtinimadiisa iyo shaqada uu qabsanayo, even taageerayaasha Ronaldo xitaa waxaa laga yaabaa kor inuu hadda Shakiib oo kale kor muu sheegaya, laakiin hoos markuu joogay iyo markuu sheekeysanayo oo kale iyo wuu ogyahay taas oo kale.
Okay, walaalkii Maali, su-aal baan rabaa asaga inaan weydiiyo. Hal mar baan kaaga baxaya, Maali.
Horta fiiri, Sharaawina waa ku mid asaga laftirkiisa qodob uu ka qabaan umaleynaa. Sharaawi way furanta, waa soo geli kartaa. Slow soo kaaga jawaab waayo. Horta noo kala saara, anaka Messi laacibtinimadiisa ma idinku haysano. Horta Sharaawina deeta waa kuwa caddeeyay, sooma saaxib? Slowna hadda wuu caddeeyay. Messi laacibtinimadiisa xagga naga dhiga, yani qof maanta yani footballa kaa loonayo wax. Anaka waxaa haysanaa organizationkan qaabka hadda haddaa su-aal ku weydiiyo, markii koowaad miya mise markii labaad oo al arkaa Argentine somehow, some way arbitra favorite oo siinaa? World Cupka hore dheh, World Cupkan socda dheh, markaa fiirisid kulankan laftirkiis, markaa usoo laabatid decisionada loo yaqaano 50-50ga, Argentina dhinaceeda may maraysay mise Masaarida dhinaceeda?
Waa ku saxsanta qodobkaas. Ma waa ku saxsanta Maali, waa sax, waa u wada jeedna, taas lagama doodi karo.
Marka maxay dhalinaya marka taas? Maxay dhalinaya Sharaawi iyo CIO? Waxay dhalinaya tuhunay dhalinaya, soo maha? Okay, qodob hadaayt waxaa jirta, Sharaawi, oo aadaba kacaa madaxweynahan hadda waa iska dhaaf, kii hore magaciisi Sepp Blatter waa, soo maha?
Ha.
Haddaa qaldaneen, Sepp Blatter conference dhan ay FIFA ay qabatay, Lionel Messi Ronaldo muxuu kala dhahay?
Madaxweyne hore ah.
Ah, Sepp Blatter muxuu dhahay?
Na xasuusiya, muxuu dhahay?
Midna waa wiil fiican oo good boy, midna waa askari.
Jaraawi, qaybta soo hilmaamtay miya? Qaybta soo hilmaamtay miya? Xasuusta kuma jirto miya?
Ma iyagaa rabo inaan xasuusiyo ku socdo. No fi.
Markii fahan madaxweyne to madaxweyne mare, hadda kii hore iska dhaaf, kan hadda joogay mare. Marka saaxiibo Sharaawiyow, Lionel Messi markay noqoto footballka, laacibiinta dhan waa ka hormaray, idinkalama doodeyno, laakiin idinkan aqbala inay jirto jiidmo UEFA dhankeediisa ka socoto oo ninkan iyo qarankiisa somehow loo xaklina inay jirto saaxiibo, taasna la qira. Footballkiisa anaka idinkuma haysano, calaam su-aal nagama taagna. One of the greatest waa ani dad ani qodob maalin dhexdaas aa istaagaa jirtaba. Ani waxaa istaagay, ani waa taqaanaa Sharaawi, Manchester United taageera, sax? Labadaa nina waa ka wada sheekaysan, Ronaldo iyo Messi doodooda ma kala taageero, inkastoo hadda qaran ahaan aan iska rabay sanadkan Ronaldo kale, maadaama oday uu yahay meesha ka fadhiisanaa, koobkana uusan haysan, inuu wejigiisa ku quruxsado, ma fahan? Laakiin laacibtinimo markay noqoto, ani waxaaba istaagsanaya Lionel Messi inta la qabto keligiis qaaran inta lagu soo xiro meel gaar ah laga baxsho, inta soo hartana Ronaldo ha hogaamiyo, ma fahan? Ani fikir noocaas aaminsana markay footballka noqoto laacibtinimadiisa, laakiin Shakiibkan xataa wuu igu raacsan yahay, inkastoo asaga xoogaa oo is adkeeyo. Ah, laakiin abo, laakiin adi tan ilo tan nala qaado alaabtan xakliska inay adinka idinku badan tahay oo xoogaa gacan bidixeysiga idinku badan yahay, taas Sharaawiyow ha ka dhiidhinida saaxiibow, madaxa saaro.
Fiiri, anaga waxna waa qaadanaynaa, waxna anaga waa horta waa idin qaadan lahayn, waxna wix jirina dah noo saarnayna. Fiiri, Messi hadda koobab adduun badan oo soo dhiilay 2014kii hadda Messi yaa la jiidaa maan dhihaysa idinka ilaa final oo gaaray. Ana waxaan kasoo horjeeda waxaa waaya haddii nala jiidaa oo meesha nala jirin iyo toos wax nala siin lahaa ma nagala reebi lahayn. Hadda fiiri, koobka adduunka 22 waa iska qaadan lamaana rigooradii malu cid ogtay ma laha Argentina rigoor inay ku qaadaysa 50-50 waa goolo, laba goolaa dhashanay, laba rigooraa nagala dhigay, ma nagala dhigi lahayn no haddii nala jiro koobka nala rabo saaxiibo. Laba rigoora laga dhigay, Faransiisa nagula soo nooleeyay, Mbappe qalqiilaa galnay, Malwania last minute nagu helay. Bismillah, wadnaha fiiri. Midda kale aan runta idin sheeg, wax ma idinka qarinayn. Koobkaas marxaladda aan ku qaadnay ilaahay la og, ma fahantay? Ka taageer miisaana runta idin sheeg, wax ma idinka qarinaya. Marxaladda aan ku qaadnay weligii ani barooni saas ma ula rafaadeen. 90 minute kasta aa ku dhahay dhididaa naga da'anyo, weliga ciyaar lama dhididin. 90 minute kasta dad as daawanayn dhididaa naga da'a, mukeef qolku shidan weliba aan ku daawanayn banaanka bana baxna iska daa. Marka koobka xaaladda aa ku qaadan, haddii fanaanadaas markaas ama Messi aad taageer laheedeen aad dareemi laheedeen. Horta 2-0 France markaa ku qaban waa qaadan isleedana rigooraa nagala dhiginiyo mana la yeeli lahayn. Germany 2014 ku ogeed xilligu Messi xooga lahaa, waa ogeeda mana haddii nala jiida kulankaas si kastoo nagula sii waa nala sii lahaa faar la-aan weliba markaas wax kasta oo FIFA dhinacii rabta loo ridi kara aa nala siin lahaa. Marka anagana Messi wax kasta lala rabo midinka yeeleen, laakiin kulamada qaar wax controversial waa dhacaan, any game ka dhacaan. La Liga hadda Barcelona ay dhahaan waa lala jiri, inta waa kulan controversial camal ay iska raadsanayaan. Horyaalka waa ogeen Rodri City lala rabo lacag ay bixisay, mar la dhahay Rodri handball lagama dhigin, mar waa ogeen Arsenal daraad wixii la dhahay saan waa Portiera riixa. Waa footballka caadi ka dhacay, any match waaye. Kulanka Egypt xoogaa wax waa ka dhaceen, waa idin la qirsannahay. Egypt gool xalaala ahayd waa laga diiday, waa idin la qirsannahay. Laakiin niyo Messi haddii wax lala rabo any interest kasta oo Messi FIFA ay ku qabto inuu koobkan joogo, interestgaas interest inuu ka weyn yahay maane ama ka fiican yahay Ronaldo lagu qabaa. Laakiin waxa laydinku reebi kara idinka oo ama Portugiis koobkan looga hayn kara ma la imaanaysiin. Messi go'aano yidhiis iyo waxyaalaha halaha isa riixi kuwaas waa laydin dhaafi lahaa idinkaas aan qaba aniba haddii aad sidii Messi camal isku riixi kartiin. So miiska wax ma soo saaranaysiin, indhaha ma dadku arka maal cadee ma aragti idinka lidin jiid ma iskeenaysa.
Okay, slow su'aala ku weydiinaa. Faransiiskii maanta yaa awood badan, yaa awood badan Argentine?
Faransiiska.
Okay, laacibiin markay noqoto oo international ah oo worldwide, labada xul ku badan yihiin?
Messi haddii laga reebo Faransiiska.
Faransiiska maalin dhaweyd Paraguay ma la dheeleen?
Ah.
Kulan bacaadka Soomaali Jironi kusoo xasuusanaa ma la dheelay?
Si fiican.
Paraguay meeqa jaalaa la siiyey?
Zero.
Faransiiska meeqaa la siiyey?
I think hal miya amse labo.
Meeqa red card u qalmeen Paraguay ciyaarta markii lagu laabto?
Paraguay ciyaarta inta garoonka ku jirtay 10 qof camal inay kaar qaadatay ama markii horta zeed.
Soo maahan waayahe. Maxaa yani Faransiiska maadaama xul weyn oo yahay, laacibiinta waaweyn ay joogaan, maxaa loogu xaqli waayo? Xataa waxay xaq u lahaayeen maxaa loo sii waayo?
Ayaga naftooda kulamo qaar in iska helaan iska macquul waaye. Horta footballka mar borto mid waxaa jirto footballka horta boqolkiiba Footballka horta mid
Sharaawi.
France Ronaldo ma u dheeloyahay? Fiiri, France Ronaldo ma u dheeloyahay?
Footballka horta mid horta hal mid aa jirto horta footballka waxay tahay footballka ma aragta horta 100% footballka perfect man mar walba qalad horta waa jira. Kooxa waa iska waxaysanaysaa mar walba iska macnaha, laakiin xoogaa mararka qaarkii waxyaabo oo zaa'id aa jirto. Hadda macnaha markaa u fiirisid gamekan oo kale Meesha foulka oo ka dhacay haddana sida degdega ah Messi foul waa dhahay, isla markii si degdeg ah foul VAR laga aadaybo oo magaciisii baasho xataa waqti xitaa ma qaada, xataa lama sugin nimanka inta soo aadaan iyo goosha la waxna inta dabaaldega ninkaana sujuudi waxaaba sii arkaya refereego VAR ku sii socda already.
Aaway Croatia aaway?
Waxaa malaysaa Mourinho markuu dhex sii socda in lasii fiirinayo camalba. Marka waxyaaba noocaas iska jiraan, laakiin maxaa la marka u fiirisid footballka waa ka dhacaa mararka qaarkii koox waa lasoo dhidif karaa, mararka qaarkii waa iska helaysaa. Argentina naftigooda mararka qaarkii inay ku dhacdaa laga yaabaa, laakiin tan aan diidi karna waxay tahay Argentina mararka qaarkii Messi dartiis inay wax ku hesho waa jirtaa. Ani Messi fan ah, big oo Messi fan ah, laakiin mararka qaarkii waa
Isla hal mid aan kugu dara fiiri, ma aaminsan tahay? Laakiin fiiri, aad si caadi markaa u hadal FIFA haddii macnaa interestiga oo Messi hadda aan leenahay tab faawuladii Messi loo dhaafay, haddii Portugal xoogaa isku aadisanaa lahayd niyo halahan yar faawulka wax yar yar keen lahayd, Ronaldo naftiisa oo faawulka game waxasan loo dhaafi lahayd dee.
Yes, ha.
Ha, laakiin ayaga hadda ma soo dhow, ma la jiidi kara dee, saasay noqonaya.
Ayaga naftigooda maaragtay.
Intaa yaas dhihin slow, intaada yaas dhihin, waxaa ii sheegtaa intaasaa footballka labadiina kusoo jirteen, falanqayaal waaweynaa tihiin. Waxaa ii sheegtaa hal kulan oo Portugiiska oo aad dhihi karto yow gameka intaasoo wax oo controversial ah ka dhacday oo Portugiiska iyo Ronaldo lagu hiiliyay, xataa Euro ha noqotee, ma jirtaa?
Kulka.
Controversial ah.
Ah, oo Portugiiska waxaa la is dhihi karaa waa loogu hiiliyey iyo Ronaldo iyo
Hadda midii ugu dambaysa Croatia waxay aaminsan yihiin ayaga haddii arrintaas ayaga ahleed inaysan macnaha aan la fiirin lahayn baashaas aaminsan yihiin Croatianka.
Oo gool ahaan lahaa, haa.
Maya, oo gool ahaan lahay, laakiin goolka fiiri, midaa kuu sheega, dhegeyso, goolka technology maa diiday mise arbiteraha soo dhex galay iyo VAR mise technology aa diiday oo
Technology gadaala laga wixii maana markii hore gool aan lahay macnaha magaciisa technology goal line technology camal oo gacanta hore kasoo dhacaysa maana.
goal Technology tagay soo ma?
Ha, baasha laakiin xaggaasaa la aaday marka loo yeeray. Marka dadka qaar waxay qabaan oo Croatianka ku jiraan haddii gooshan gool Portugiis ee dhalta ahleed baasha ma wala aadi lahayn intaas in la fiiriyo xoogaa kadib la qaata.
Aad hore ma aragtay?
Masar hadda Masar oo kale rigoorada haddii loo fiirin lahaa oo diidi lahaayeen oo dhihi lahaa ka soco, madoodaa ka imaa lahayd?
Maaliyow.
May.
Maxaa loo fiiri waa marka?
Ay kaale marka ana su-aalaan qabaa slow.
Slow, slow, slow. Hal mar intaa ka jawaab, hal midaa kugu darsanaa, adiga ka wada jawaab slow.
Ani su'aalaan qabaa.
Hal su'aal baan qabaa, macnaha aan rabaa inaan fahmo. Horta maaliyow, qofka waxa wax loogu daraa walaalo wixii wax uga hadduu la imaanaya kaba soo qaadba. Annaga hadda waxaaban nasaartaba in waxayna wax loogu daro soo maahan, waa kula qaadana walaalle. Dhinaca kale ah wax la raadinaysa ah waxa loogu dara horta habe la gaaree, wixii wax loogu dara ma laga helaya horta walaalow? Nin 2-0 ku soo laabtay 3-0 imaanaya waa la kaalmayn karaa, waa loo wada jeedaa. Laakiin walaalow, qof 90 daqiiqa aan waxba la imaanayn see loo kaalmeeyaa, maaliyo walaalkii macaanow?
Waa qodob fiican, waa sida saxdaa, waa intaa ku doodoy. Sharaawi waa kaasa wiilka kula jiran, waa soo dhiibo, soo dhawo.
Ma sug, dhegeysa, su-aasha qabo waxaa waaye technologyga hadda goolka diiday weligaa ma aragtay maaliyo technologygaas oo wefinka kubadda la fiirina oo gool lagu diiday?
May.
Ma adi maxaa lagugu bilaaba marka? Weligaa ma arag techno waxaa lagu dhahay wefinkeeda kubadda dhaqaaqeeda fiiri technology waa aragna ayadoo offside lagu diidaa, maka doodi karan offside inta ahayd adi tintaa dhaqaaqdee lagu dhahay alaabtaas oo aad hor ma usoo arag horta Portugiis ka hor?
Ma u soo arag, laakiin VAR
Adaab waddo cusub lagu furee. Ana haddii adi caawa waxaan hubaa ana haddii kubaddaas Messi haddii loo ogolaan lahaa goolkaas abaashaas Messi kulankooda hadday ka dhici lahayd, Messi waxaa la dhihi lahaa waddo cusub FIFA si ay Messi u taageerto waxa waddo cusub ay u sameynaya, xitaa new rule ay u sameynaya la dhihi alaabtii Trump lagu caynaya camal, yani sharci cusub qol waa la asa dartiis aa sharciga loo qalloocina la dhihi lahaa, ma fahanta?
maalintii
Bentaa loo sameynaa. Marka adaaba hadda ana waxaan dhihi karaa sharciga lagu qalloocibe oo technology waa weligeed aan kasoo arkin balooniga intaa la daawanayo aaba lagu fasaxay technology aa sheegtay lagu dhahay.
Idinka hadda Sharaawi, idinka hadda xoogaa waa soo fakteen, laakiin sheekada marka Ingiriis ala imaataan oo anaga markaa soo gashaan aa imaataan, anaga Ingiriiska anaga xitaa sharciya wadanaa, FIFAda dadkii kubadda cagta keenaana waxaa idinkama yeelaya.
Markaa noo imaataan ee noo taalaabantaas, markaa horta anaga noo imaataan.
Bis xaggana okay waa.
Egypt iyo Walagab waa isku horeysa dadkaas oo kale waxaa waa iska soo bursada.
Ingiriiska iyagaa naga war badan, Ingiriiska iyagaa naga war badan.
Hadda maadaama Sharaawi tan ee naga soo afduubeen oo naga xireen, Afrikaanta iiga jawaaba, 80-ka markii la gaaro maxaa nagu dhaco? Cudur maa qabnaa?
Ku soco, ku soco slow.
Dii horta laba dhibaataa jirto. Mid horta waxay tahay Afrikaanta inta ugu badan horta banoonigeena waxa waaye inaad difaacani, inaad counter attack qaadan. So koox mar haddii 80 la gaaro, kooxda haddaa gool ku leedahay, hujuuma lagugu soo qaadaa. Kooxda ila waxay ceshata mala mogtahay. Hadda Argentina waa aragtay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta laba sare kala garoon ku jirtay, Trelani ciyaarayeen garab macnaha Atregis lagu bedelay, so all attack kooxda soo gashay. Marka annaga maadaama banooniga oo macnaha Afrikaanta inta kooxda banooni marka kusoo weerarto oo kale, banooni markaa qabsatid 2 daqiiq inay haysan kartid aysan jirin, oo maanta o dhan wave after wave haddii ku saaran albaabka lagu taagan yahay, matter of time way hal gool haddii lagaa helana tan kale waa ku imaanaysaa. Tan horta dhibaatada ugu weyn oo jirta taas waayo oo ah banooni markay difaaca galaan inaysan mari qaarkiid difaaca xoogaa aysan iska nasan karin, oo inta banooni ay soo waxayaan labada mar isku dhufan kadib haddana waveka. Laakiin haddii daqiiqada 80-ka ilaa iyo waqti lagu dara, haddii albaabka lagu taagan yahay, gool horta waa iska imaanaysaa. Tan kalena waxa waaye neeftana waa iska baxda, maadaama inta ugu badan aad banooni aad difaacanaysid, waxa waaye mararka qaarkiid neeftana waa ka dhamaanaysa. Marka waxaa aniyo banooniga waqtiga ugu badan ee difaaca gelinayaan aad dhibaatada keenayso oo daqiiqada ugu dambeysa, maadaama oo xoog badan lasoo saarayo.
Ah. Raawi ma la qabtaa?
Haa, ni horta qodobadu sheegay qodobo jira waa ni aan Afrikaanta ni su'aalaha waxyaalo badan oo ka jira caalamiin darrada, waxyaalo badan oo nagula caynaya. Nin saaxiibkii haddaa ciyaarta markaa daawad kadib nin maraa banaanka u baxaa wuxuu leeyahay nin aqla lix sacdan oo Soomaalida meelaha dadka qaar lagu caayo wax ka wax jiri waa buu leeyahay, ma fahanteen? Afrikaanta markii loo fiiriyo, sababtoo ah hal wadan ma uu ku leeyahay, wadan kasta oo Afrikaane 10-kan daqiiq u dambeeyay 80-ku waayo loo difaaci la'yahay. So professional waa ciyaartooydan dee hadda professional maaha lama dhihi karo, dad heerar waaweyn ka dheelaa jira. Marka meeshaas wax soo galaya lagu leeyahay mentality iyo xoogaa broniga in maskaxda laga ciyaaray, caqliga, waxyaalo badan, factoro badana ku jira leeyahay Afrikaan ahaan markaa u fiirisid. Xitaa aspect oo ada Afrikaanimada markaa ka fiirisid, hal kulan ma dhicin waxaan. Raggu hadda Congo camal iyo kooxa adagoo si fiican u difaacana, 82da inaad si fiican u difaacatid niyo 87dana dee asfurtid, wax lala yaabo waano. Shantaas daqiiqa ku daashay lama dhihi karo.
Hadda ma aragtay Ah, sorry, hadda ka dhex gala. Hadda markaa u fiirisid Morocco Morocco xul keliya Afrikaan waaye oo hadda comeback iyo waxaan lagu sameyn.
Caadi.
Sababtan xataa inta ugu badan banoonigooda dad banooniga macnaha xulalkan markaa u fiirisid Europe iyo Latin iyo banooni la qaybsan kara waaye, oo mararka qaarkeed difaacan kara, mararka qaarkeed banooniga haysan kara. System noocaas oo kale Afrikaanta kale waa ku yartahay no? Maanta o dhan waxaa le dhulkeena la iska xirnayna.
Aad iyo aad aad. Midda kale inay fiiriyaan ala raba dee meesha cilada ka jirta waxaa mugta gameka waa hal qof markuu ku dhaco, waxaa waxyaalaha ku arkoona Afrika badan aan cashar ma barano kooxahan kale. Hadda waxaa laga yaabaa Argentina hadda caawa camal waxyaalaha qaladaadka erarka kulankaa ka dhacay, ama France camal hal game iyo Spain inta qalad ka dhaca kulanka kale wixii waa la adjust gareynano. Marka uu group stageka ku arkeen ayagoo xilli u dambe goolo laga keenayo, knock outiga haddana sidii la ina dhacdo walaani waa
Hadda
qodobkaas ugu muhiim, qodobka ugu weyn mataqaana sheegayso, waa kuwa badan kalena waa jiraan.
Hadda Argentina yaa celinaa marka kulankan Colombian oo lagu helinaa.
Yo, Colombia horta waa adag tahay. Colombia isburooni naqaanaa.
Colombia hadda Colombia hadda penalty laga dhigi rabaa.
Ya.
Ana saasaa rabi lahaa bani Colombia la iga reeb horta waa rabi lahaa. Caawa wax kale ma usoo jeedin. Colombia in nagala reebaan rabnaa. Ingiriiska shock lagu sameeyey, Norway finaalkana Belgium iyo ama Morocco mid ha noola keenay. Markaasaan dhehayna anaga oo raggaas noola soo saara bahash waa noo fududay aan dhahna markaas noo toos aan iska labaysana finaalkana aan qaadna. Markaas waa idinka calaacalkiin iyo buuqiin.
Oo Waa sii ogtahay Norway inayn reebe xataa slow in saan oo kale maanta marka u dhacdo fiiri ah Ingiriiskoo kale Argentina xoogaa inta loogu soo buuso meel dheer dadkaa ka fikireen.
Taasaan idinku raaxaysan.
Horta hal su-aalaad weydiinaa, waxaa laga yaabaa ma soo baarin intaana qodobkan u guda gelin, isku aadka maaragta qaramada. Aadka waa la diyaariyaa, sax?
Si fiican.
Argentina meeshaasay ku gashay ma wax la qorshay kara ma tahay mise waxay ku gashay ferres kama wadayaa inay safka soo aaday ifaan slow meesha ka wada safka kama hadlooyo inay hesho Caverde ee qaybtaas ay gasho qaybtaas, laakiin Ingiriiska oo koowaad kusoo baxay inta ay geli weyso, Faransiiska oo koowaad kusoo baxay inta ay geli waayaan, dhinacan hoose geli waayaan, Brazil oo kale ay geli weyso, Norway oo kale ay geli weyso, kuwan yararka ay heli weyso, laakiin Argentina ay hesho wax somehow laisku aadi kara miya?
Gruupka.
Bal qodobkaas bal ii dulmara.
Mayni oo laisuma aadi karo because of World Cup markaa u fiirisid, kow horta inta kooxaha la sameyn groupyada la sameeyaa. Groupkan markaa u fiirisid, maxaa la group A iyo group B iyo group C, wixii kasoo baxa meeshay aadayaan inta waxaysan xolalka galin aa kow isku aadka la sameeyaabo kadib ka markaas kadib.
Markaas kadib koox walba, xul walba marka lasoo qabto, marka groupka ogolana, markaasaa marka meeshiisii aadaysa iyo hadhow waxay ku macnaha ku xirnan tahay natiijooyinka oo soo baxa. Marka wax hadda oo taas oo magaciisii FIFA macnaha ay saameyn ku yeelan karta ma, because already group walba
Markii la sameynaa groupku, markii la sameynaa group F tusaale ahaan, markii la sameynaa oo kale, FIFA qaab noocee u samaysaa in Argentine group F ee gele? Waxay ku imaataa qaab oo isku aaday ku imaataa, mise ayaga waxay dhahaan oo afartan team, team F ee gele? Afartan.
Isku aadi ku imaataa, isku aad kow groupyada la sameynaa oo group walba marka oo soo bax meeshuu ku dhici lahaa waxaas oo kale. Kadib teamska la sameynaa marka oo isku aad la sameynaa, team walba baasha caadiga oo marka oo la sameynaa.
Tan calafku ku hel.
Calafkooda ku helay, ha. Iyo kadibna waxay ku xiran tahay nasiibkaaga oo ah kooxihii ku soo baxa. Hadda Arsenal oo kale, hadda Champions League maxaa marka dhanka ay martay, marar qaarkii nasiiba macnaha waxaa ku helaysaa kooxihii kale dhankaa mari lahayn in la reebo kale.
Sharaabi waa ognahay, sanadkan waa lagu watee.
Maya, hadda Arsenal markaa u fiirisid, Inter Milan oo kale xaggaas soo mari lahayd, koox kaloo weyna xaggaas soo mari lahayd. Kooxihii haddii ayaga oo macnaha la reebo kale, nasiibkana kusii aada amaana isku aadku awal aashay.
Barcelona hartiba, Barcelona is arki lahayn ka hartay.
Barcelona is arki lahaayeen.
Ma isku aadka laagi le waa mida kale, xitaa wadada maraysa isla fiiri, haddii xitaa oo meel kale aad gashid, hadda fiiri Norway camal waa isku wareejisay, ma aragteen idinka horta Norway camal wadadan hadda Isbaanishka qabo waxay soo gali lahayd mar rabaa dhahd Ingiriiskii ay fudud, sababtoo habeenkii dad badan waa kasoo horjeedeen Norway, ciyaartooyda maxay keed u dhigtay, Faransiiska may la dagaalanta walana buuqay gelinayna Ingiriiska iyo Brazil iyo kii lasoo reebay iska dhex maraa, waa qorshe caadi, waa balaan, waa ma fahantay Ronaldo ha.
Dad waxaa malaya inaan qaraarsana su'aalaha idinka guuxa qabiirada idin weydiinaya, waa ogahay wax calooshiina ku jiraa soo kufooya, ma fahamta? Marka ani ma qaraarsani.
Mama ma inaad dadku hadashid boqolka usoo furto maahan oo dadka inaad hadasho caadi waa, marna ku Messi waxa fikir aad sheegtid, marna taageerayaasha Ronaldo aa u hadashid, sababta qolka usoo furta. Marka bahasha neo Norway camal hadda qaabkaas dad badan waa kasoo horjeeda, waay Faransiiska may ku adkaysa walow oo habeenkii Colombia ay la dheeli lahaayeen, Portugiiska si fiican u dheeli lahaayeen oo koox winning camal ay raadin lahaayeen oo ay badin lahaayeen, Spanish ayaga isma arki laheenba meesha hadda anaga
Hadda Colombia, hadda Colombia waa dhihi kartaa weynta haddii ay ka badi lahaayeen Congo, hadday ka badi lahaayeen saacadan kulankan ay dheeli lahaayeen xilligan la dheelayo.
Haa, wakaasa oo weliba anaga hadda waa ku raaxaysan laheenoo Messi vs Ronaldo xitaa dhan kasta Maaragtay koobka adduunka FIFA caawa wax kastay ku samayn lahayd inay kusoo saarto Ronaldo iyo Messi si ay isku arkaan, maxaa la dhahaye, koob adduunka iskaga hor imaadaan, wax kasta caawa lagu samayn lahaa adoo Ronaldo eh oo kulankan la dheelaya Switzerland, qaab kastoo meeshaas lagu geyn kara caawa lagu samayn lahaa, waa huwa aniga, sababtaa kulankaas dakhliga iyo waxa kasoo galaya FIFA waxa koobka adduunka dhan kan ka weynaa lahaa, no waa ka maqaam sarey lahaaba.
Waa is arki lahaayeen.
Marka waa shaqaysu waysaaniya idinka.
Mikaale, Switzerland iyo Colombia, Switzerland oo adag maanta maanta o dhan Colombia su'aal la weydiinaya maxay tahay?
Ma daawanaysa horta?
Switzerland ama daawanaya horteeda ka sheenta Switzerland weligeed basaan eed moogta Xaskaafi Amin waa islaaminaya.
Waa ku qashaada gadaal lay ka dhalinaya, gadaal gadaal dambe isfuray ka badanaa.
Slow yaa noo roon saaxiib, anaka hadda labadan inaa Argentina ka horgeena yaa noo roon.
Yani Colombia is dhahay waa is yaqaanin, maxaa la dhahaa, laakiin Colombia hadda waaba la yaabanaya kulankan may ka liidataa ma aqaan, mase qorshe wataan oo hadhow ma inay soo daataa raba extra time.
Xasan Kaafir maanta magac cusub waa ku dhigay, Xasan Marocco u baxshan.
Maxay u bixeen Xasan hee?
Xasan Marocco.
Morocco ah.
Maxaa yeelay ninkan saas loo gala?
Ani waxaan u malaynayaa inay dhowis Xasan Buroko faat.
Maya, maya, Xasan Marocco.
Morocco maxaa loo geeyay? Morocco ma dheelay maanta.
Xasan Buroko aan u fahmay.
Wuu xanaaqsanaa maanta ma
Maya. War waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Maya, aniga meeshaan dee magacyo waxaa waa dee laisku bixinaa, waa la rabaa nin macnaha magac loo bixinaa haddii aragtid waa iska caddaa nin waxaa waaye magasii gudbaay ee maya, macnaha waxaa keenaysa hadda markaas hadalkeyga waxaa waaye Marocco in badan ma jiro mar erey afkaaga kusoo laalaabana aan loo baahnayn ya. Marka meesha Egypt rab inaa ka dhaho aan laba jeer Morocco miya saas oo kale iga soo fakatay, ma garat? Marka anoo Egypt rabo inaan dhaho, marka waxaa la yaa macnaha carabkeyga xoog usoo qabatay in badan dhiyahow. Waxaa waaye horta waa idin salaamo dhammaan madaxda meesha joogto, waxaa waaye saqiir iyo kabiirkooda, laakiin marka laakiin mida ama horta waxaa waaye horta wareysiyadii waxaa dib usoo daawaday macalinka Morocco, hadalladuu ku hadlaayey, qaabkuu hadlaayey.
Macalinka Morocco, macalinka Morocco miyaa tiri?
Kaal. Gabar Moroccan maa la socotaa?
War sheekadaa qurxinaaye de, sheekadaa qurxinaaye.
Xasan Kaafi.
Marka sheekadaa qurxinaaye, dhegeysta. Marka macalinka Egyptiyaa soo dhegeystay, wuxuu ka sheekeynayey, qaabku u sheekeynayey iyo wuxuu markuu ka hadlaayey. Waaga adi muudka idiin bedelaya dee, waa dad xanaaqsanaa oo ekeedeen markaa soo gelaya, haddana qosolkiinaa baxooy. Marka niyahow, waxaa ninkii khaasatan Zico ma dhahayeen xariifka.
Qofka xanaaqsan Shakiib waa Qolkan qof kale ma xanaaqsan caawa, Shakiib bas ma xanaaqsan.
Marka ninkan Zico ay dhahayeen waa ninka tiiqtiiqsaday, wax uu war hadalkiisa xitaa oohinta ka muuqatay inuu oonayo, wuuna oonayo, saasay tahay. Waxaa waaye marka hadda waxaa leeyahay ganaaxyaab laga yaabaa in asaga iyo macalinka ku dhacaan, especially macalinka waxa uu sameeyey gacmaha crosski uu sameeyey oo ula jeeday gacmahana laga qabtay, wax saas oo kale. Ni horta wixii caawa dhacay adduunka dhanaa ka sheekeynaa, la yaabay noqotay. Waxay badanaa la isweydiinaya su'aalo oo ilaa hadda jawaab looga laayahay falanqeynta yaasha. War annaga xitaa Soomaaliyaanya waa iska nahay, waxba hana aaminina. Haddii Ingiriiska aad taqaaniin, falanqeeyaasha waaweyn soo dhegeysta ayagana. Waxaa waaye kolley qof af Ingiriis ku hadlaayo haddii aragtiin waaba iska aaminaysiine, macnaha kan af Soomaaliya kugula hadlooyaa le ku aamini laadahay, hadalkiisa ku dhegeysani laadahay ma ogiye. Laakiin markaa aragtid nin af Ingiriis kugu boobsiinaya, kugu karbaashayo, ya waxaa waaye wax weynay kula noqonaysaa. Soomaalida qaarkood waxaa arkaysaa adigaa wax war u sheegaysa lagaama aaminayo, qofaa warkii aa sheegtay af Ingiriis ahaanay kusoo dhegeysanayaan, way aaminayaan. Marka dhiyahow, falanqeeyaasha ugu waaweynaa footballka caawa wax badan isweydiinayaan, maxaa qaldan FIFA ayadoo koodhor lagu dheganaa arrinkii red cardkii meesha yaalay oo isla hadda shidneed oonan wax weyn kasoo wareegan, wax ka yar ama 24 saacadood ayadoo meesha yaalay, haddana oo red cardka wax laiska weydiinayo ah, haddana caawa su'aalo badan soo baxeen. Marka FIFA pressurekan see ugu xamili kartaa? Maxay ku noqon doontaa? Infantino doorashooyinkiisa soo socda ma ku saameyni kartaa? Wax badan horta la isweydiinaya, ma garat?
Okay, ma marka falanqayaasha waxay leeyihiin Messi aa loo hiliyaa, sooma?
Si qaarna si toos directi u sheega, qaarna si dadbanay u sheegayaan, ma garat?
Hadda waaye Sharaawi, ana xay ugu haysto wixii waaba anoo soo dhegeysan, wixii waa cad yihiin ba Sharaawi o.
Yaa waa noo sheeg falanqeeyaasha, yaa waa falanqeeyaasha noo sheeg Xasan Gaafar laba iyo saddex hebel hebel ha dhaha.
Xasan Kaafi aniga, Xasan Kaafi aniga kow ka adhay anigaba, maya, Xasan Kaafi anigaba kow baa ka ahay dhadee.
Maya, taageeraad maya Maya, horta aniga dad qof taageero fiiri Sharaawiyo.
Asaga isku daro ogolnahay. Asagoo ogolnahay.
Fiiri Sharaawi, ada horta qof taageeraa tahay, ma garatay? Hadday qodobyada qaarkood aad ka doodaysid, micnaha waa caadi. Ani qofka taageero doodiisa lama yaabo, laakiin qof aa maqiigan magiigan ahoo iskugu kaasoo qallajinaayo, intana ma jiro, intana ma jiro, wuxuu ku xiiqaayana ma taqaanid, wixiinana marka la hor keeno ma ahanuu ku leeyahay. Marka qofka markuu taageero yahay niyo runta isku sheegno waxyaala qaarkood hortiis ka dhaco.
Xasan Kaafi, anaa ku caawinaa. Anaa ku caawinaa. Falanqeeyaasha waxaa kamid ah Ian Wright kamid ah, waxaa kamid ah maxaa la Alan Shearer kamid ah, Thierry Henry waa arkay, laakiin video ma arkay maalmahan. Qoraal lama aamini karo, qoraal fake la iska sameeyaa, kaas horta ma hubo. Laakiin dadkaas waxay ku jireen dadkii oo dhahay macquul maana. Alan Shearer wuxuu dhahay haddii tan la diido, dhahay penalty oo Saalax wuxuu dhahay in la dhigo, maadaama labada softi ahaayeen, qaab macnaha oo ma jirto midda inta oo lagu diido oo tan lagu socodsiin karo.
Maya, Islow, macnaha waxa hadda maali wuxuuna weydiiyey, ma ogtahay, dadku ma waxay macnaha la sheegaya oo la qiyaasaya in Messi loo hilinayo? Wariyaashaas miyaa yidhaahday afcad ku yidhaahday Messi waa loo hilinaya macnaha?
Ma ayaga waxay ka hadlayaan No, go-aanka ka hadlayaan, go-aan.
Hama goolka waa isku raacsanayaan, goolka caadi waay.
Laakiin
Goolka la diiday.
Ah, goolka anaga ma diidin Xasan Kaafi naftiisa hadda qodobka ma loo sheegin. Anaga goolka dood ma laga qaba inta badan goolka nin soft inuu ahaa.
Sharaawi, mid baan ku weydiinayaaye, ciyaar walboo dhacda dee falaqeeyaasha wixii ka dhaca way falaqeeyaan, soomaa? Wax cusub miyay tahay? Wax mar walba game markuu dhaco, gameka gudihiisa wixii ka dhaca waa la falaqeeyaa, sax iyo qalad, sax? Waxa waaye qof walba ra'yigiisa wuu sheegayaa iyo meeshu kasoo xigmanaya, taas waa la isku gartay.
Aad iyo aad.
Laakiin qodobka ah dee Messi baa loo hiiliyey, meelaha laga soo xigtay noo sheega bal, annagana aan soo akhrinay si aan u ogaano, ma garata?
Ah, nama go-aanka de anaga waa anaga hadda slow sheegin.
Maya, aragtida maya, ha Sharaawiyo, midaas horta midda laamisia loo hiliyey waa loo hiliyey. Horta falanqeeyo weyn oo maanta caalami uu meel fadhiyo, horta intuu meel lasoo fadhiisto, horta hadalkaas ma ku hadlaayo mar walba, ma garata? Sababta ee waa dareemi kartaa meesha uu badanaa ka hadlaan ma ahan platform ay ayaga leeyihiin, Waa TV-yo, TV-yana mushaarkooda mar walba yaa bixiyo? Taageeraa bixiyo. Marka wixii taageeraha dhibaato u keeni karo ama taageeraha ka xanaajinayo oo ilaa hadday subscriptionka inay kansalaan gaarsiini karo, marka waxaa waa mar walba waa uu afkiisu ka ilaalina. Mali Boy maanta caa wuxuu doonaa intaa ka sheego, asaa platformka iska leh.
Xasakaafi waa kaa diida taas ookiyaalaha dhiganaa. Marka alaabtii Messi loo heliyaa imaanaya.
Iisu horta wax waa dhigan kartaa may Fiiri, waa dhigan kartaa, laakiin reality isku sheeg. Ani maanta haddii shaqaale TV aan ahay fiiri iisu
Wallahi billahi reality aa idin sheegaa qodobaha arkaysiina kusoo hordhiga. Kusoo hordhiga.